Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fillah, maadaama aynu ku jirno bishii Shacbaan, fadaa'il badanna ay ku sugan tahay, insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa wax yar inaan idinka xusuusiyo ilaa 8 xadiid oo isku dhow dhow axaadiistan, kullina ay ka wada hadlayaan fadliga ay leedahay bisha Shacbaan baan insha Allahu tacaala inaan wax yar ka yidhaahdo. Marka u horeysa, Ilahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay in Allah subxaanahu wa tacaala bilaha ka dhigay 12 bilood. Dad badan baa waxaa laga yaabaa markay arkaan bilaha kan gaalada intirsanayno 12-ka ah in ay gaalada xaggeeda ka kansadeen bilahan tirada ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Ilahay subxaanahu wa tacaala baa qoondeeyey sanadku inuu 12 bilood yahay. 12-ka bilood minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mid a 4 bilood oo xurmo leh. Bishaan Shacbaan aynu ku jirno bilaha xurmada leh kuma jirto. 4ta bilood oo xurmada leh oo qur-aanku tilmaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sii macneeyey, waa bisha loo yaqaan Dulqicda iyo Dulxija, bisha Muxaram iyo bisha Rajab oo hadda naga soo dhammaatay, bishan Shacbaan ka horeysa. Marka bisha Shacbaan iyadu ka mid ma aha bilaha xurmada leh, laakiin fadaa'il gaara baa kusoo aroortay. Insha Allahu tacala fadaaishaas baan jeclahay wax yar inaan inla wadaago, maadaama bisha aynu ku jirno, si naftayda iyo tiinuba uga wada faa'iidaystaan. Xadiiska u horeeya saan sheegay ilaa 8 xadiis oo isku dhow dhow baan insha Allahu tacaala wax tilmaami doonaa. Xadiiska u horeeya oo kutusaya bishaani fadliga ay leedahay waa xadiiskii Usama bn Zaydin radia Allahu tacala canhuma qaal: qultu ya rasuula Allahi. Usaama wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ku idhi: rasuulkii Ilaahayow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Weligay ma arag bil bilaha ka mid adigoo soomaya sida aad u soonto bisha Shacbaan. Rasuulkii Ilaahayow, weligay ma arag bilaha bil ka mida bilaha adoo soomaya sida aad Shacbaan u soomto oo kale. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha aynu ku jirno Shacbaan soonka ayuu badan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalam marka muxuu ku jawaabay? Qaala nabiga marka wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu. Taasu waa bil, kaas bil weeyaan dadka intooda badani ay moog yihiin, dadka inta badan lama socdaan. Bishaan Shacbaan la yidhaahdo waa bil dadka intooda badani ayan la socon, ilowsan yihiin. Bayna Rajab wa Ramadaan, bisha Shacbaan loo yaqaano waxay udhexaysaa bishii Rajab ahayd oo bilihii xurmada lahaa, bil Ramadaan oo barakaysanna way ka dambaysaa. Marka waxay udhexaysaa Ramadaan iyo bisha Rajab loo yaqaano bilihii xurmada ka mid ahaa. Dadku marka bishaan Shacbaan loo yaqaano intooda badan waa ilowsan yihiin. Markaasuu wuxuu ku daray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil acmaasha loo kordhigo oo loo kor qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaha caalamkan iska leh ayaa acmaasha qofka loo bandhigaa. Bisha iyadaahi acmaashaada aad samaynaysid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marba loo kordhigaya, yani Allah subxana wa tacala la horgeynaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jeclahay in camalkayga la kor yeelo anoo sooman. Xadiiskani Imaamu Nasaa'i baa wariyey, Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacala fi sunanihi wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu tilmaamay bishan soonka uu badinayo waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacala acmaasheen loo bandhigayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jeclahay in camalkayga la kordhigo oo Alla loo geeyo anigoo sooman, la bandhigo, Alla loo bandhigo subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, liyakfira laka Allahu ma taqadama min dambik wama ta'ahar. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, yani dembigiisa horey iyo kiisa damba nabiga waa la dhaafay, sida ayaddaas cadaynaysa suurat mataqaanaa inaa Fatax suurata loo yaqaano. Wamaca dalika waxa uu leeyahay Ilaahay camalkayga in loo bandhigaan jeclahay anigoo sooman. Taa macneed waxa weeye wax inaga lana baraya weeyaan. Nabiga inagaa uga toomon maanta inaynu camalkeenna Ku dadaalno si Allah subxaanahu wa tacaala marka loo bandhigayo inagoo soomin loo bandhigo. Xadiiskaasi marka xadiiska koowaad weeyaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu aad u soomi jiray kutusaysa bishaan Shacbaan loo yaqaan. Saxaabiga wariye Usaamana waxuu leeyahay: weligay ma ana arag bishaan sidaa u soomayso adoo bilaha kale u sooma. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan aad buu u soomi jiray. Xadiis Caaisha radia Allahu tacala canha aan idhaahdo, waa xadiiska labaad aan idhaahde aan yani inu xusuusinayo. Caaisha radia Allahu tacala canha waxay leedahay: lam yakun annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aanu ahayn, yasuumu shahran akthara min Shacbaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan ahayn ama ma aanu ahayn mid bil sooma in Shacbaan wax ka badan, akthara min Shacbaan. Yacni maxay ka wadaa? Waxay sii raacayso, waxay tiri: fa inahu kaana yasuumu Shacbaana kullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray bisha Shacbaan loo yaqaano dhammaanteed bay tiri. Ereygaas isticmaaltay, fa inahu kaana yasuumu Shacbaana kullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan Shacbaan loo yaqaano kulligeed buu soomi jiray. Yacni culimmadu waxay yidhahdaan kulligeed waxaa laga wadaa yani mucdamkeed. Bisha Shacbaan iskuma wada xiriirin jirin, hal mar ma wada dhamayn jirin bisha dhammaanteeda. Oo xadiis baan aan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka bil ahna ma dhamaystirin weligii, 30-ka casho ma wada soomin. Marka waxay ka wadaa Caaisho bisha yani loo yaqaan Shacbaan badankeed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soomi jiray. Fa inahu kaana yasuumu Shacbaana kullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan kulligeed buu soomi jiray. Rawahu Lbukhaari. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Xadiiska isagaahi Bukhaari baa wariyey. Caaisha marka waxay tilmaantay nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan soonka inuu aada u badan jiray. Riwaayad kaloo isla Caaisha leedahay: lam yakun rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn, fii shahrin min asanati akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aanu ahayn bilaha sanadka mid uu kaga soom badan yahay bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan aan ku jirno miduu kaga soom badan yahay ma aana jirin bay tiri. Xadiiska horena waxay tiri: kaana yasuumu Shacbaana kullah. Nabigu Shacbaan booda soomi jiray. Riwaayadda Bukhaari baa wariyey. Haddaan akhrinayo oo lam yakun rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam fi shahri min asanati akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Bil uu kaga soom badnaa ma jirin Shacbaan. Muslim baa iyadana warinaya, Caaisha radi Allahu tacala canha. Saddexda xadiis markaan tilmaamo waxay tilmaamayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan loo yaqaan aynu ku jirno inuu soonkiisa badan jiray. Xadiiska afraad, can Umi Salama radia Allahu tacala canha qaalat: ma ra'aytu annabiya sala Allahu alayhi wasalama yasuumu shahrayni mutataabicayni ila Shacbaana wa Ramadaan. Umu Salama waxay tiri radia Allahu tacala canha: maa ra'aytu annabiya sala Allahu alayhi wasalam, ma aana arag nabiga calayhi salaatu wasalaam, yasuumu soomaya, shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo isku xiriirsan, ilaa Shacbaana wa Ramadaan, ilaa bish Shacbaan loo yaqaanay Ramadaan mooyaane. Umu Salama radia Allahu tacala canha, xaaska nebigu, wax badan oo yacni axwaasha nebiga bay aada uga hadlaan oo dadka laga yaaba inta badan ay u muuqan karin. Umu Salama marka waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waligay ma aana arag nebiga oo 2 bilood soon xiriiriyey, yacni Shacbaan iyo Ramadaan mooyaane. Waxay tanna ku tusaysaa maadaama ay tiri wuu xiriiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam Shacbaan iyo Ramadaan, in nabiga calayhi salaatu wasalaam soonka uu badin jiray bishaan Shacbaan aynu ku jirno. Saase marka waxa weeye macnaheedu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan Shacbaan aynu ku jirno soonka ayuu badin jiray, ilaa loo malaynayo inuu markuu yani bisha dhan intuu wada soomo Ramadaanna ku xiriirinayo. Maa ra'aytu annabiya sala Allahu alayhi wasalam yasuumu shahrayni mutataabicayni ilaa Shacbaana wa Ramadaan. Ma arag nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 2 bilood oo xiriira soomay oo isku xiriirsan ilaa Ramadaanka iyo Shacbaanka mooyaane. Xadiiska shanaad marka, xadiiska hadda aad wari yani ka hadlayay, Umu Salama warisay, waxaana soo saaray Imaamu Tirmidi wa xasana. Imaamu Tirmidina wuxuu yihi xadiiskan xasan weeyaan. Isla Umu Salama waxay leedahay iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaysa: annahu lam yakun yasuumu min asanati shahra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid sooma min asanati, sanadkii, shahran mid ma soomin weligiis, taaman oo dhammaystiran, ilaa Shacbaana, Shacbaan mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis bil dhammaystiran ma aanu soomin ilaa Shacbaana, shacba yani shahran taaman, Ilaa Shacbaana, Shacbaan mooye, yasiluhu biramadaan, yasiluhu biramadaan. Bisha Shacbaan buu soomi jiray, wuxuuna ku xiriirin jiray bisha Ramadaanka ayuu ku xiriirin jiray, bisha Ramadaanka ayuu ku xiriirin jiray. Xadiiskan Imaam Abu Daawuud ayaa wariyay, waana xadiis sax weeyaan. Kanna wuxuu ku tusayaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bishan Shacbaan lagu jiro, yani soonka inuu badin jiray, inuu badin jiray, soonka badin jiray. Marka in la soomo, soonka la barya, laga maarmaan weeyaan. Ilaa ay yani Uma Salama leedahay nabigu yani lam yakun yasuumu min asanati shahran taaman ilaa Shacbaana yasiluhu Ramadaan. Ilaa yani ay tiri bishan Ramadaan buu soomi jiray oo wuxuu ku xiriirin jiray maxay? Bisha loo yaqaan Ramadaan. Yani soonkiisa ayaa badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bishan Shacbaan loo yaqaano inuu ku jirno. Xadiiska lixaad, Caaisha warinaysa radi Allahu tacala canha qaalat: kana axaba ashuhuuri ila rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam an yasuuma Shacbaan huma yasiluhu biramadaan. Rawahu Axmed wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Xadiiskan Caaisha waxay leedahay: kaana axaba shuhuuri ilaa rasuuli llahi sal alayh wasalam, bilaha waxaa loogu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam an yasuumahu, inuu soomo. Bilaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jeclaa inuu soomo Shacbaan, uma yasiluhu biramadaan, kabacdina wuxuu ku xiriirin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka. Xadiiskana marka wuxuu kutusa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu badan jiray maxay? Soonka inuu badan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska toddobaad, isla Caaisha radi Allahu tacala canh, xadiiskuna waan sheegay, Imaam Axmed baa wariyey fi musnadihi. Xadiiskan isla Caaisha laga warinaya, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yasuumu mid sooma, xataa naquula laa yuftir, ilaa aan isniraano alla ma afuraya miya. Bilaha markuu joogo bil buu soonka badin jiray, ilaa aan isniraano bishaan ma afuraya miya. Wa yuftiru, nabigu waa afuri jiro, maba soomi jirinba, xataa naquula laa yasuum, ilaa aan dhahno tolow bishaan ma soomaya miya. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, ma aan arag bay tiri rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala istakmala siyaama shahrin qatu, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystirtay bil soonkeed weligay ma arag, ilaa Ramadaan, Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytuhu, ma ana arag, fii shahrin bil akthara minhu siyaama, oo uu ka soom badan yahay, fii Shacbaana, Shacbaan. Soo maarti xadiiskan Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa warinaya Imaamu Muslim raximah Llahu tacaala. Marka Caaisha waxay tiri xadiiskan: wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama istakmala siyaama shahrin qatu ilaa Ramadaan. Nabiga alayh salatu wasalaam weligii ma arag bil uu soon ku dhammaystirtay, 30-ka beri ba ku xiray, ilaa Ramadaanka mooyaane. Shacbaanna marka waa tan: wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara minhu siyaaman fi Shacbaan. Weligay ma arag bil uu ka soom badan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan. Haddaayo waxaan ku bilownay xadiis ku horreeyey, Caaisha waxay tiri: fainahu kaana yasuumu Shacbaana kullah, fainahu kaana yasuumu Shacbaana kullahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan dhammaanteed buu soomi jiray. Waxaynu soo marnay xadiiska ay leedahay yani nabiga calayhi salatu slam ma aanu ahayn sanadka marka loo firiy bilaha ku jira akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Riwaayadana xadiiskana waxay leedahay, labada xadis hore waan tilmaamay, Muslim iyo Bukhari baa wariya. Xadiiska marka waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wamaa ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyaama fi Shacbaan. Bishan Shacbaan loo yaqaano bil uu kaga soom badnaa weligii ma aan arag bitri, bil uu kaga soom badan yahay. Marka in la badiyo soonka bishaan ku jirno Shacbaan la yirahdo waa laga maarmaan wey. Xadiiska sideedaad waxa uu leeyahay Abi Salama qaala: sa'altu Caaishata radia Allahu tacala canha, Caaishan waxaan weydiiyey, can siyaami rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiiska horoo kale weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkiisi baan weydiiyey. Fa qaalat, markaasi waxay tiri: kaana yasuumu, nabigu waa soomi jiray, xataa naquula qad saam, ilaa aan dhahno alla leh soonka waxa weeye bishaan waa badiyey. Wa yuftiru, nabigu marmarna waa afuri jiray, xataa naquula qad aftara, ilaa aan dhahno bishan oo dhan waxa weye nabigu waa afurayaaba. Walam arahu saa'iman min shahrin qatu akthara min siyaamihi min Shacbaan. Waa kan maxalu shaahidka xadiiska meesha dan leeyahay. Walam arahu saa'iman, weligay ma arag isagoo sooman, min shahrin bil, qadu weligiis, akthara in ka badan, min siyaamihi min Shacbaan, soonkiisu Shacbaan soomayo nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Markaas waxay sii raacsiisay: kaana yasuumu Shacbaana kullah, Shacbaan oo dhan buu nabigu soomi jiray. Waxay sii raacsiisay: kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, Bisha Shacbaan buu nabigu soomi jiray ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Ibnu Mubaarak raximah llahu tacala axaadiista hadda markaan tilmaamayno oo laga hadlayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam bishaa wuu dhamaystirtay, yani bil buu soomay, wax noocaas leeyahay. Wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu alayhi wasalama lam yastakmil siyaama Shacbaan wa inama kana yasuumu akthara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan marka la fiirsha xadiistii ma dhamaystiran, soon kuma dhamaystiran, yani 30-ka beriba, laakiin badankeedbu waxa weeyaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soomi jiray. Axaadiista marka hadda aan tilmaamay, sideedda xadiis, waxay tilmaameen bisha Shacbaan loo yaqaano in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soonkiisa badan jiray. Waxaan kusoo gabagabanayaa xadiiska sagaalaad oo wuxuu leeyahay, xadiiskan wuxuu gaar uga hadlaya habeenka loo yaqaan laylatu nisfu Shacbaan, laylatu nisfi Shacbaan, bisha Shacbaan loo yaqaano habeenka kala barka ah, habeenka Shacbaan loo yaqaano, yani nisfu Shacbaan habeenka loo yaqaano, habeenka kala barka weeyaan. Habeenkaas fadliga kusoo arooray muxuu yahay? Xadiid bimajmuuci duruqihi ay culimmadu leeyihiin buu saxiix ku noqonaya. Marka la yihahdo bimajmuuci duruqihi buu saxiix ku noqonaya, waa la garanaya. Marka laisu geeyo duruqda kala duwan buu xadiiskan saxiix tegaya. Ba wuxuu leeyahay Ilahay subxaanahu watacala, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: yatalicu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu soo eegaa ilaa khalqihi laylata nisfi Shacbaan, laylata nisfi Shacbaan, wuxuu soo eegaa habeenka Shacbaan kala barkeeda, ama laylata nisfi min ashacbaan oo min Shacbaan, cafwan, laylata nisfi min Shacbaan, bil Shacbaan loo yaqaano kala barkeedu soo eegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee Ilahay subxana wa tacala baa soo eegaya addoommadiisa, addoommada dhan bu Allah subxaanahu wa tacala soo eegaya. Fayakfiru lijamiici khalqihi, Ilahay subxaanahu wa tacala khalqiga dhan buu u dhaafaya, khalqiga dhan buu Ilahay subxaanahu wa tacala u dambi dhaafaya, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, ilaa qof gaala mooye, xagga iska dhig, aw mushaaxin waxaa la yihahdaa qofka qof kale qalbiga wax ugu haya, laba qof oo qalbi wax isugu haya, ama qof qof qalbi wax isugu haya. Mushaaxin ismu faacil weeyaan, qof buu qof yani buu qalbiga wax ugu hayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu ku caddeeyey addoommada Alla subxaanahu wa tacala loo dambi dhaafayo habeenka waa laga reebaya qofku markuu qof qalbiga wax ugu hayo. Marka habeenka intaan la gaarin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqoto oo qofkii aad qalbiga wax ugu haysay ama aad qalbiga wax isugu haysaan inaad qalbigiina waasicisaan oo iscafisaan baa laga maarmaana. Habeenka marka nisfu Shacbaan loo yaqaano oo habeenka kala barka bishacbaana, waxyaalo badan oo aan soo aroorin bay dadku keenaan, oo mathalan habeenkaas in la tukanayo, habeenkaas la isugu imaanayo, wax ka jiraa ma jiraan. In meel isugu yimaado oo lasoo fariisto oo salaad la farad yeelo oo maalinteeda la soomo, maya. Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamaa, wuxuu yidhahdaa rag salafi ka mid ah bay ka sugan tahay oo habeenkaa tukan jiray. Marka waxaa la qofku hadduu isagu habeenka intuu iska soo kaco tukado oo iska cibaadaysto, Ilaahay baryo, laa ba'sa, dhimaayo. Laakiin masaajid in la isugu yimaado oo habeenkaas lasoo jeedo oo habeenkaas wax la akhrinayo, arrinkaa isagaahi ma sugna. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa habeenkaa loo yaqaano ama bishaa loo yaqaano Shacbaan aynu ku jirno. Hadda waxaan umalaa wiig baa tegay, inaynu ka faa'iidaysano laga maarmaan weeye. Inta dhiman inaynu soonno waa laga maarmaan weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.